Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu cinda annowm. Wuxuu ku saabsan yahay maa yaquulu, qofka waxa uu dhahaya inuu akhriyo ay tahay, cinda annowmi, markuu sii saaxanayo, adkaaru nowm iyo ducada haddii la saaxanayo wanaagsan in lagu ducaysto, iyo dikriga wanaagsan in Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala, iyo aadaabta la rabo ee ka mid tahay weysada, adoo weyse qaba inaad saaxato. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala akhbaranaa Aban ibnu Yaziid Alcataar akhbaranaa Caasim can Macbad bn Khalidin can Sawaayin can Xafsa zawji nabiyi sala allah aleyh wasalam ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga, kaana wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yarquda, inuu saaxdo, wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigta wuxuu dhigi jiray, taxta khadihi, dhabankiisa, yani dhabanka midigta ah ayuu gacantiisa midigta ah hoosta gacanta hoos mari jiray oo barkan jiray waaye. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma qinii cadaabak, Ilaahu cadaabkaada iga badbaadi oo iga xifdi, yowma, maalinta, tabcathu, aad soo saarayso, cibaadaka, addoomahaada, maalinta addoommaha la soo saari qiyaamaha ee fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la noqon doono, cadaabkaada Ilahu iga badbaadi. Saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaam. Hurdadaa la saaxanayo ee qofku dhinaca usii saaxanayo xasuus inay keentaa la rabaa. Ashayu yudkaru bishay, waxba waxbaa lagu xasuustaa. Haddaad dhinaca u saaxatay inay imaan doonto maalin qabriga dhinaca lagu dhigi doono, wixii ka dambeeyana aakhare iyo qiyaamo ay tahay, jazihii oo naar iyo janno midkii qof walbaba uu mutaystana la heli doono, inaad markaa ku xasuusato tiraahdo: Ilaahu naar iga badbaadi maalintaad ka soo saari doonto dadka qubuuraha. Alaaa maraati, saddex jeer ayuu saa ku celiyey. Saxiixun duuna qowlihi alaaa maraat. Alaaa maraat mooye inta kale waa saxiix, wax tiro ah oo asaxday ma laha. Ku ducayso walow maratan waaxida, Allah ka dhigay. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhadin qaala akhbarana Almuctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi qaala samictu Mansuuran ibnu Muctamir maqlay yuxadiu, warramaya, can Sacd bni Cubaydata qaala xadaanii Albara bnu Caazib baa ii warramay qaala qaala lii rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu igu yidhi buu leey Bara: idaa atayta Albara bnu Caazib, markaad timaado, madjacaka, makaanu jiifkii meeshaad saaxanaysay, gogoshaadii markaad u soo hoyato, fatawada, horta weysayso ka hor adoo weyse qabo gogosha imow, wuduu'aka, weysadaadii, lisalaad, salaadaad u weysaysanaysay oo kaamila, jamiica alacdaa'i alwuduu, adoo weysaystay gogosha imow. Uma dajic, saaxo, calaa shiqika, dhankaada alayman ee midigtaa, dhanka midigtaa u saaxo. Waqul, waxaadna tidhaahdaa: Allahuma aslamtu wajhii ilayk, Ilaah waxaan hogaamiyey oon u dhiibay wejigayga, ilayka, adiga, xukunkaada inaan ku xukuntamo oo sharcigaada aan u hoggaansamo ayaan isku dhiibay wey. Wa fawadtu amrii, amarkaygana waan u bandhigay, ilayka, adigaan ku tala saartay wey. Tawakaltu calayka wey, adaan ku tala saartay. Wa ufawidu amrii ila Allahi. Wa alja'tu dahrii, dhabarkaygina waan tiiriyey, ilayka, xaggaada oo axad musnad oo muctamad oo lagu cuskadoon adi ahayn ma jirto. Rahbatan, cabsi aan ka qabsanayo, minka, ciqaabtaada iyo cadaabkaada, wa raqbatan, raje aan rajaynaayo adiga raxmaddaada iyo hawaabkaada iyo ridahaada. Riwaayo kale raqba hormarisay, raqbatan wa rahba, raqbatan laka ilayka, raqbatan ilayka wa rahbatan minka wey. Ilayka rahbada waa macnaha ilaykada raqbay u noqonaysaa, wa rahbatanna macna minka bay riwaayooyinka qaarkood ku dareen. Laa malja, meel la magan galo oo lagu soo cararo ma jirto, lujuu loo soo la magan galo ma jirto, walaa manja'a, meel lagu badbaadana ma jirto, minka, adiga lagaga badbaado, ilaa ilayka, adiga xaggaada in lagu soo carara mooyeene. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika aladii, kitaabkaadii, anzalta, aad soo dejisay, Qur'aankii kariimka iyo kutubtii samaawigeed baan rumeeyey. Wa nabiyika, wa binabiyika, nabigaadii baan rumeeyey, alladii nabigii arsalta, aad soo dirtayeed kutubta usoo dhiibtay, liyakuunuu, inay noqdaan, bashiiran wa nadiiran, si ay u noqdaan.
Qaala fain mutta, haddaad dhimatuu nabigu yidhi, intaa intaad la timaaddo haddaad dhimato habeenkaas, mitta waad dhimanaysaa ama mutta labadaba cala alfitrati, fitradii iyo islaamnimadii baad ku dhimanaysaa haddaad sidaa habeenkaa ku dhimato. Adoo weysadaa qaba, qaabkaa u saaxday, la imaaday adkaartan dhammaantood istislaamka ah iyo tafwiidka ah ee tawakalka ah ee ictimaadka ah ee Ilaahay la cuskanayo ee addaannimo aad u muujisa Ilaahay, muwaxid adoo had dhimanaysaa wey. Wajcalhunna, kelimaadkaa waxaad yeeshaa aakhira maa taquul, waxaad ku hadasho waxaa ugu dambeeya ha noqoto. Markaad soo bogto howlahaada kaloo dhan, ama hadal iyo sheeko iyo dad lala sheekaysan ama qof wax u sheegi ama adkaartii iyo qur'aankii kale ka horreeyey, middan waa mahoorigii khatinkahaa ee lagu khatimayey, wixii u dambeeyeed ku hadlaysay noqonaysaa. Qaala Albaraa faqultu waxaan idhi, adkaartii baan akhriyey oon idhi astadkiruhunna, ano oo mudaakareenayo oo soo ceshanayo oo inaan xifdiyo rabo nabigana maqashiinayo, ilaan waa ardaygii nabige, nabigaan ku dul akhriyey. Faqultu markaan soo waday intii hore waa iga aamusay, markaan marayo wabirasuulika aladii arsalta, rasuulkaadii aad soo dirtay ayaa rumeeyey buu. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa, saa laguma dhihin, wanabiyika wabinabiyika aladii arsalta, saasaa lagu yidhi, litajtamaca anubuwa warisaala, nubuwadii iyo risaaladii saasaa loo kala qaaday, oo hadday ijtimaacaan midna macno laba macnay kala wataan, hadday mid la sheegana ka kale waa soo geli kara axyaanan, ama khusuus min wajhi ba ka dhexeeya, cumuum khusuus min wajhi ba ka dhexeeya. Wa kullu rasuulin nebi waa la dhihi karaa, walaysa kullu nabiyin rasuul waa la dhihi karaa. Ambiyada dadka Ilaahay u waxyooday u warramay, laakiin waxa loogu warramay ay tahay inay risaaladii iyo kutubtii kale ka horraysay ka Tawraati Muusa oo kale inay hirgeliyaan ayaa dhacda mararka qaar, oo aan risaalo gaarah iyo waxyi gaara aan loo sii dhiibin iyo kutub gaarah. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad akhbaranaa Yaxya. Marka lafdiga unbaa loo jeedaa hadda, lafdigan waa tawqiifi, waa dikri, dikriga iyo tawqiifiyaadka qur-aanka oo kale si kale laguma akhrin karo, siduu ahaan baa lagu akhrin. Adkaarta waa tawqiifi oo sidii laguu baray u xifdi, saasoo kale weeyaan. Xadaanaa Musadad bnu Musarhad akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin can Fidr bni Khaliifa qaala samictu Sacd bnu Cubayda qaala samictu waxaan maqlay Albara bnu Caazibin qaal qaala lii rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu igu yidhi idaa aweyta ilaa firaashik, gogoshaada markaad u dumanto daahiran xaala dahaaro qabto, wa anta daahir, adoo weyse qaba, fatawasad barko biyamiinika, gacantaada, gacanta saa u yar barko, hadhow haddaad daashi iyo haddaad isgadisi iyo waa howlo kale, marka u horraysaa la rabaa inaad isku diyaariso. Uma dakara naxwa xadiidkaa horu kalu sheegay. Qaala xadaana Maxamed bnu Cabdilmalik Alghazaal qaala akhbarana Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan Athawri can Acmash Sulaymaan wamansuur bni Muctamir can Sacd bni Cubaydata can Albara bni Caazib can nabiy sala allah alay wasalam bihada xadiidkaa hore kale mutaabacaad wa. Qaala Sufyaan qaala axaduhaa, midkood baa wuxuu yidhi, Acmash iyo Mansuurkan isku cadfan mid ka mida yaa wuxuu yidhi riwaayadiisa, fi riwaayati Albara, nabiga wuxuu ku yidhi idaa aweyta firaashaka daahira, haddaad gogoshaada u dumato adoo weyse qaba. Wa qaala alaakharu, ka kalena wuxuu yidhi tawada weysaysaba wuduu'aka lisalaad, waaba la amrayba, sida weysada salaada u weysaysato kale u weysayso adoo weyse qaba, dhinaca midigta u saaxo. Wasaaqa macnaa Muctamir, xadiidka Muctamir Sulaymaan Muctamir xadiidkiisoo kale ayay sheegeen. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala akhbarana Wakiic can Sufyaan can Cabdilmalik ibni Cumayr can Ribciy ibni Xiraashin can Xudayfata bn Yamaan radia allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu aha idaa naama markuu saacdo qaala wuxuu dhihi jiray allahuma bismika axyaa, ilaahu magacaada iyo cuskashada aan isticaaraysanayo kaalmaysanayo asmaadaada kariimada yaan axyaa ku soo toosaya ama ku noolaani, wa amuutu ku dhimanaya. Hurdada waa mowta, dhimashaa la yidhahdaa, soo toosidana waa soo noolashadii oo kale wey, waa labadaba loo jeedi karaa. Waida stayqada, hadduu toosana oo hurdada ka kacana, qaala wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii, ilaahay baa mahad iskale, axyaanaana soo nooleeyey bacdamaa amaatana, intuuna dilay kadib, wa ilayhi xaggiisa unbuuna ahaaday annushuur, xashriga iyo soo saaridda iyo bacdiga min alqubuur laga soo bixi doonana xaggiisaa loo soo baxaya marka qabriga laga soo saaro, saas wa ilayhi nushuur. Marka markaad saaxashada iyo toosidda iyo waxoo dhanba waxay matalaysaa dhimashadii xaqiiqada aheyd iyo iska soo saaridii qubuurta la iska soo saaraya qiyaamaha, shaygaasaad ku xasuusanaysaa, taasaad ku xasuusanaysaa. Oo waxyaalo badanoo waxaa jirta shacaa'irudiin ah oo aakhare iyo arrimahaas u xilsaaran, sida aayaad badan oo kowni ah ay ayaguba calaamaad ugu yihiin qiyaamaha iyo iska soo saarka. Roobkaa da'aya, dhulkii dhintay lagu soo saaraayo dooggiisii iyo barwaaqadiisii, dadka inay dhintaan oo la soo saarana sidaasoo kale weeye, wakadalika nushuur, saas weeye. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus akhbarana Zuhayr Akhbarana Cubaydullaahi bnu Cumar can Saciid bn Abi Saciid almaqburi can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa aawaa axadukum, axadkiin markuu u dumo, ilaa firaashihi, gogashiisa, falyanfud, ha iska tirtiro, ha iska saxariyo, firaashahu, gogashiisa. Gogashii casarkii laga yaaba in la goglay, markaad fiidkii inaad saaxato rabtaa isku tuurine, xoogow iska yar tirtiro, iska garaac. Bidaakhilati izaarihi, iisaarkiisa iyo hoosguntigiisa dhanka hoose ee jidhka xigta, maradiisa faraqeedii saa ha ugu garaaco. Fa innahu laa yadri, ma oga, maa khalafahu calayh, waxaa uga gadaal maray, wixii uga dambeeyey ma yaqaano. Wax sun leh oo masmuuma dhici karta inuu maray oo dhibaato ka soo gaadho, maradaasaana lagu iskaga tirtiraa. Haddii daakhiladaas ay macno gaara leedahay, iyaduna waa gaaro, culimmadu way sheegaan qaarkood marada hoosteeda inay daahirkeeda ka fiican tahay marada jidhkaada xidhiidhe dhididkaada ahayd. Gogosha in lala dhaco muxuu ahaa ayay qaarkood leeyihiin, sumuumta iyo waxyaalahaasi bay daawo u tahay. Marka marada iskaga garaacoo gogoshii ayada aheedoo war loo haynin wax kaaga dambeeyey, mahengaralaa seenta taagaya, ma quraanjaa dhex socota mise dhuxunkurureeb iyo watariiri, waxaad tidhaahdaba war ooma hayside, iskaga dhufo maro. Meelaha qaar weliba laga yaabo inay dee dhul socodkii iyo gogoshii isku dhow yihiin. Uma layadajic, ha saaxdo, calaa shiqihi alayman, dhankiisa midigta ha u saaxdo. Uma liyaquul, ha yidhaahdo: bismika rabbi, magacaadaan rabbi ow anoo cuskanaya, wadactu, dejiyey, jambii, dhinacayga, wa bika, adiga sababta iyo cuskashadaabaan, arfacuhu, oga soo kor noqonaya, oga soo kacaya hurdada hadhow. In amsakta nafsi, naftayda haddaad haysatood laba tagto oo sidaaba ku dhimataba hurdadaaba ka soo kici weydo, waa la arkaa in badane, farxamha, u naxariiso Allow. Wa in arsaltaha, haddaad soo dayso oy soo noqoto oon hurdada ka kaco, wixii naftii ay ugu jirtana, faxfadha, Ilaahu xifdi nafta, bimaa ku xifdi wixii aad taxfadu bihi maagaba ku xifdinaysa asaalixiin, dadka wanaagsan ee min cibaadika, addoommahaada, cibaadaka asaalixiin, addoommahaada wanaagsan saad u xifdiso, iimaankooda iyo caqiidadooda ugu ilaaliso, nafteyda igu xifdi, shuruurtoo dhan inaga xifdi haddaan soo kaco, hurdadii ka kaco, haddaaban ku tagana inoo naxariiso. Waa saas. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Wahayb xaw akhbarana Wahb bnu Baqiya can Khalidi naxwa can Suhayl can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam annahu nabigu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray, idaa aawaa ilaa firaashi, gogoshiisa markuu nabiga calayhi salaam ku saaxdo oo inuu saaxdo isku diyaariyo, wuxuu dhihi jiray: Allahuma raba annaas, allahuma yaa Allah, allow raba annaas, yaa raba annaas, cafwan, raba asamaawaat, allahuma raba asamaawaati, yaa raba asamaawaat, cirarka rabbigii abuurayow, wa raba alardi, ardooyinka iyo dhulka allihii abuurayow, wa rabba kulli shayin, wax walba allaha rabbiga ee khaaliqee maaliga ee mudabbirkaee maamulow, faaliqa alxabbi yaa faaliqa alxabbi, xabadda intii la geliyo carrada iyo dhulka la geliyo abuurka ah, allaha intuu dhambalo ka soo saara dheellidow, wanawa wa faaliqi nawa, laftimirada allaha dhambalee ka soo saara, bilaqa ka soo saarow iyo muxuu ahaa dheellida ka soo saarow, munzila tawraati yaa munzila tawraat, kitaabkii tawraada allihii ku soo dejiyey Muusow, walinjiila, injiil allaha soo dejiyey Ciise ku dejiyey, waalqur'aani wa munzila alqur'aan, qur'aanka kariimka allihii ku soo dejiyey Muxamedun, Nabi Maxamed calayhim asalaam, dhammaantood ambiyada, wa calaa nabiyina asalaam. Acuudu bika, allahaasoo waxaan kaa magangelayaa, min shari kulli dii sharin, wixii shar u saaxiiba kulligii shartiis, anta adigu aad aakhidun haysa, binaasiyati, foodiis. Wax kasta oo shar leh Ilaahay umaa foodda haya, awoodda Ilaahay kama baxsana. Ilaahay wax kasta oo shar wata shartiisaas naga leexi, maxaa yeelay gacantaaday ku jirtaaye. Maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha wey, Ilahay baa gacanta ku haya. Anta alawalu baa tahay allihii horreeyey wax ka horreeyey una jirin, falaysa qablaka shay, axad kaa horreeye ma jirto. Wa anta alaakhiru baa tahay allaha dambeeya, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeyn ma jirto, baaqi baaba tahay weligaaba. Wa anta daahiru, allaha korreeyaa tahay, falaysa fawqaka shay, axad kaa korreeya ma jirto. Wa anta albaatinu baa tahay, falaysa ka duunaka shay, sokadaa wax ka ah ma jirto. Zaada Wahab fii xadiidihi. Iqdi canii, Ilaahu iga gud, addayna, daynta Ilaahu iga bixi, waqnini, iga deeq, min alfaqri, faqiirnimadana Ilaahu iga deeqoo haninimo aan kaga maaranno faqriga Ilaahu nasiibu ku ducaysan jira nabiga alay salaam. Wa atawasul biasmaa'i illahi wa sifaatihi wa aayaatihi subxaanahu wa tacaala, oo lagu tawasulay weeyaan, waana tawasulka bannaan Ahlusunna Waljamaaca, qofka inuu ku tawasulo sifaatka iyo asmaada Alleh, ku tawasulo acmaasha saalixada, ducaau lxayi uu yidhahdo ii duce, intaas wax lama diidana. Ee qof dhintay oo reero aakharaa wuxuu ku sugan yahay aadan war u haynin, ama hadda ama kuu ducayn karin, oo hadduuba xataa weli yahay ama nebi yahay hadda aan kuu ducayn karin, inaad tidhaahdo hebelow waxay sii tirahdo u dhawaaqdo, ama aad tidhaahdo jaahiisa, taas wey waxaan waxba maaragtay daliila loo haynin oo saxda aynan ahayn. Marka naktafi idaa kufiina weeyaan, kor shareecadiiba haddii na kaafisay Ibtidaac looma baahna. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum buu dhihi jiray Ibn Mascuud radia allahu canhu. War diinta raaca, iska ilaaliya hawada aad la imaanaysaan ee bidcadaheed, maskaxdiinna iyo sidaad jeceshihiin iska dhadhahanaysaan, ama dad inaga horreeyey waxay dhadhaheen aad iskaga raacaysaan. Shareecada iyo diinta itus itaabsii weeye, Qur-aanka iyo sunnada ay raaca. Xadaana Cabaas bn Cabdilcadiim Al-Canbari, akhbarana Alaxwas yacni ibnu Jawaab, akhbarana Camaar bnu Rusayqin can Abi Isxaaqin can Xaaritin wa Abi Maysara can Caliyi bn Abi Aalib can rasuuli illahi sala allah alay wasalam annahu kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray cinda madjacihi markuu saaxanayo: Allahuma inii acuudu biwajhika, ilah waxaan magan galaya wejigaada alkariim ee kariimka ah, wejigaada kariimka ah ayaa Ilaahayow yaan magan gelayaa, wa kalimaatika, kalimaadkaadii attaamaat ee dhammayska tiraa, kalimaadkaadii taamkahaa ee naqsi aanu ku jirin. Wax walba haddii qalin laga dhigo, badahoo dhanna laga dhigo, qad laga dhigo, kalimaadka Ilaahay baa ka kaamilsan oon dhammaanaynin. Min shari ma shay shartii baan kaa magangalaya, anta adigu aakhidun binaasiyatihi aad fooddiisa hayso. Allahuma anta takshifu almaqrab, takshifu waxaad zuulisaa ood kor yeeshaa almaqraba deymaha, daynta dadka adaa ka bixiya oo u sahla, waalma'ham deymaha dembigana adigaa kor yeeloo fayda, dembigana Ilaahu naga dhaaf, deymahana naga bixi weeyaan. Ducadii nabiga u dambaysay ka mid ahayd, acuudu bika min alma'hami walmaqrib, min alma'hami walmaqrib, oo Caaisho weydiisay oo tiri: labadanaad maalmahan Nabi Allow badinaysaa maa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: maqrabka qofka dembiga dee waa isagooba la gartay, daynta qofka hadduu deyn qaado hadal buu ku hadli, been bay ka noqon, ballan buu qaadi, waa burinaya, waxaasaan kuu keeni iyo goortaasaan kuu keeni iyo waxaasaa qabsaday, waxbaa ka jirin ayuu ku hadli, waana sifatulmunaafiq. Dayntaa kuu keentay iskaba kaba magangal, Ilah iga badbaadine. Allahuma laa yuhzamu, lama jebiyo, junduk, ciidankaada lama jebiyo adiga aad macooda tahay, walaa yukhlafu, lama guub yeelo oo lama buriyo, wacduka, yaboohaada iyo ballantaadana lagama baxo, laa yukhlifu lmiicaad wey. Walaa yanfacu daljaddi, ninka jaddiga iyo sharafta u saaxiibkaa, maalka u saaxiibkaa, qabiilka iyo awowga u saaxiibkaa, waxba ooma taraayo minka xaggaada iyo ciqaabtaada aljaddu, sharaftiisii iyo maalkiisii iyo qabiilkiisii. Subxaanaka, adaa nasahan Allow, wabixamdika, waadna mahadsan tahay wey, wabixamdika maca xamdika wey. Daciif xadiidka. Qala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba, xadaana Yaziid bn Haaruun, anbana Xamaad bnu Salama can Haabit can Anas bni Malik ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa aawa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dumbo nabiga, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii adcamana, Ilaahaygiina quudiyey baa mahad iskale, wasaqaanaana waraabiyey, ilaa cuntadan iyo cabidan xagga Allay ka timid, cirkaasay waxoo dhanba ka imaadaan, samadana Ilaahay unbaa gacantiisa ay ku jirta, markuu rabuu keenaya, roobkaa daayay baa cuntadii ka soo bixi oo biyihii laga cabbi. Adcamanaa wasaqaanaa wa kafaanaa, na kaafiyey, wa aawaanaa, na dumay oo meelaan u hoyanno oo aan dhaxanta ka galno oon cadow ka galno oon qoraxda ka galno adaana siiyey. Wa aawaana faka badanaa miman laa kaafiya, qof aan lahayn, maa laa kaafiya lahu, wax kaafiya, walaa mu'wiya, wax soo dumana aan jirin. Inta xirmaanka lagu riday ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka diiday inuu maaragtay kaafiyo, faraha ka qaaday badana. Marka Ilahayna kaafiya noo naxariistaa mahal iskale wey. Xadaana Jacfar bn Musaafir Ataniisi, akhbarana Yaxya bnu Xasaan, xadaanii Yaxya ibnu Xamza can Thawr can Khalid bn Macdaan can Abi Lazhar Alanmaari ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa akhada madjaca, makaanu jiifkiisa, min alleyli, habeenkii markuu qaato meesha uu ku saaxanayo iyo qaabka u saaxanayo, qaala wuxuu dhihi jiray: bismi illaahi, magaca Ilaahay cuskasaan cuskanaayo iyo isticaanaan kaalmaysanayo, yaa wadactu jambii, dhinacayga u dhigay. Allahuma kfir lii, Ilahu ii dhaaf, dembii, dembigayga. Dembina male Nabi Maxamed, kii hore kii dambe waa la dhaafay. Innagu sunnada iyo dariiqada noo jideynaya, isaguna tawaaduc iyo Alla jeceel iyo cubuudiyadii Ilahay uu meelo badan Qur-aanka ku tilmaamay: tabaaraka aladii nazla alfurqaan calaa cabdihi, alxamdu lilah aladi anzala alkitaab calaa cabdihi. Cubuudiyadii qiimaha badneed ee khaaskaheed ee tawaaduca iyo tadaruca iyo khushuucda wadatay ee manaasilo iyo martabo weyn uu ku helay, tii uu muujinaya. Allahuma kfir lii dembii wakhsa, Ilahu iga dheeree, shaydaanii, shaydaankayga. Qof walbaba shaydaan baa lagu salliday, shaydaankayga Ilahu iga fogee, inta ay wid la dhaho la fogeeyo kale iga fogee. Wafuka rihaabi rihaanii, aniga rahantaydana Ilaahu fur. Yacni wixii aniga xuquuq oo dushayda saaraa ee naftayda ay rahan loo haystay, kullu mri'in bimaa kasaba rahiin waa mogtahay, qof walba wuxuu kasbaday baa loo haystay, rahanta ayada laisku haystay ee xuquuqda Ilaahayow iga maaratay koryeelo, iga fur, iga fur, oo qof xuquuqdiisa guta, dimadiisa ay beri noqota iga dhig. Wajcalnii, Ilaahu iga yeel, fi nadiyi alaclaa, naadiga sare, fi nadiyi alaclaa, yani waxaa loo jeeda nadiy alaclaa, yani malau laclaa, almalau laclaa. Markii u dhimanaya nabiga alayh salam xataa uu ku ducaystay, nafta markaasay baxaysay, wuxuu ku hadlo waxaa u dambaysay birafiiqi laclaa ayaa u dambaysay. Kuwaa Ilaahu macoda iyeel min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Qaala Abu Daawuud rawaahu Abu Hamaam Alhawaazi can Thawr buu ka wariyey. Qaala wuxuuna yidhi Abu Zuhayr Alanmaari, ninkaa ka warinaya nabiga. Qaala xadaana Nufayl Cabdullahi bn Maxamed akhbarana Zuhayr akhbarana Abu Isxaaqin can Curwa bni Nawfal can abihi ana nabiya sala allah alay slam qaala linawfal, Nawfal buu wuxuu ku yidhi: iqra, akhri qul ya ayuha alkaafiruun. Nawfalow, waa Curwahaas aabihiis, waxaad akhrisaa markaad saaxanayso suuratu qul ya ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun akhri, uma nam, saaxo, calaa khaatimatiha, markaad khatinto dhammaysaba iska saaxo, fa inahaa suuraddaasi akhrinteeda baraa'atu min ashirki, shirki oo beri laga noqdo ayaa lagu helaa. Baraa'atu min ashirki wey. Laa acbudu maa tacbuduun markaad leedahay, waxaad ka beri noqotay wixii Ilaahay ka soo hadhay cibaadadiisa oo shirki oo dhan baad beri ka tahay. Ku soo celceli haddana. Marka waxaa weeyaan suuratu albara'a min ashirki weeyaan, tawxiidka ayay ka hadashaa dhammaanteed sida suurat likhlaas oo kale wey. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin wayaziid bnu Khalid ibni Mawhib Alhamdani qaala akhbarana Almufadal yacniyaani ibnu Fadala can Cuqayl ibni Khalidin can ibni Shihaab Azuhri can Curwa can Caaisha ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu idaa aawaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu u dumo, kula leyla, habeen walba, jamaca wuxuu aruurin jiray kafayhi, labada sacab buu nabiga calayh salaam isku soo dhoweyn jiray, gacmaha yusaa u jamcin jiray. Uma nafath, waa ku tufi jiray, fiihimaa, labadii gacmood ayuu ku tufi jiray waxaan soo socda, qur-aanka soo socda. Faqara'a, wuxuu ku akhrin jiray fiihimaa, yani qiraa'adaa horaysa tufidda waxaa waxba adoon akhrin iska tufi maysid. Qara'a fa nafatha bay ka dhigan tahay. Qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi innaas, mucawidaad baa la dhahaa. Saddexdaasuu ku akhrin jiray, markaasuu ku tufi. Uma yamsaxu, wuxuu masixi jiray, bihimaa, labadii gacmood oo lagu tufay, yuu mastadaaca intuu kale min jasadi, jirkiisa ayuu marin jiray. Yabda'u, wuxuuna ka bilaabi jiray, bihimaa, labadaa gacmood madaxa marinta la marinayo jirka, calaa ra'si, madaxiisa ayuu ka bilaabi jiray, iyo wejigiisa, iyo wamaa aqbala, inta soo jeeda, min jasadi, jirkiisa intan qaabilkaa ayuu ka bilaabi jiray. Wixii uu ka gaari kara inta kalena mastadaaca. Yafcalu dalika, saasuu samayn jiray, alaaa maraat, saddex jeer. Waa xirsi xidh ayaguna saddexdaas suuradood oo laiska mari, isku masaxo, lagu saaxdo, ayaduna caafimaad iyo xirsi xidh weeyaan aad iyo aad. Maa tacawada bimutacawada bimilihima birbilfarqi birbinaas, wax la mid ah qofkuma maaragtay tacawudo, xirsi xidh ka xoog badan ma jirto. Walxamdu lilah, dadkuna waa wada yaqaanaan. Marka wax sahlan oo haddana khayr oo dhan aad Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga barya, shar oo dhanna aad kaga magangeli oo kaga xijaabani wey. Xadaana Mu'amil bn Fadl Alxaraani akhbarana Baqiya ibn Waliid Alximsi can Baxiir can Khalid bn Macdaan can ibn Abi Layla ibn Abi Bilaal can Cirbaad bn Saariya radia allahu canhu ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, kaana yaqra' wuxuu akhrin jiray almusabixaat, suuradaha lagu bilowday tasbiixda, musabixaat, asuwar alatii fii sadriha lafdu tasbiix ay ku horayso, suurat Alxadiid laga bilaabo ilaa suurati Taqaabun ayaan u malinaya intaas haddii subxaanta hore laga maarata laga reebo, intanaas musabixaat, sabaxooyinka la yidhaahda. Ayib, qabla an yarquda, intuuna saaxanin buu suuradahaas nabiga akhrin jiray. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray nabigu: ina fiihinna, waxaa suuradahaasi sabaxooyinka ku jirta, aayatan, aayad, afdalu, ka fadli badan, min 1000 aaya, 1000 aayadood. Daciif wey xadiidka. Xadaana Cali bn Muslim qaala akhbarana Cabdusamad qaala xadaanii abi qaala xadaanii Xusein can ibni Burayda can ibni Cumar anahu xadaa ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray, idaa akhada maljaca, makaanu jiifkiisa markuu qaato isku diyaariyo, alxamdu lilaahi aladii kafaanii buu dhihi jiray, Ilaahayga i kaafiyey, wa aawaani i dumay oo meelaan u hoydaysiiyey, wa adcamani i quudiyey, wasaqaani i waraabiyey, waladii allihii ayaa mahad iska leh mana igu galladaystay calaya, korkayga, oo fa afdala mana calaya nicam, nicam intuu i siiyey u galladaystay iyo weliba fa afdala iisii ziyaadiyey. Waladii allihii baa mahadsan acdaanii intuu i siiyey nicamtiisii, fa ajzala, weliba acdama wa akara, ii badiyey oo ii weyneeyey. Alxamdu lilah, Allah mahad iskale, calaa kulli xaalin, xaalad walbaan ku sugnahay asagaa ku mahadsan. Allahuma raba kulli shay, shay walba oo la abuuray allihii iska lahaaya abuurayow, khaaliqii maaligaha mudabbirka ha ahayow, wa maliika wa maliika kulli shay, wax walba allaha mulkiye iska lahow, wa ilaaha kulli shay, shay kasta allaha maaragtay iska lahaye cibaadada iska lahow. Acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min annaar, naar baan kaa magangalaya. Tawasulkii wey. Xadaana Xaamid bnu Yaxya xadaana Abu Caasim Annabiil can ibni Cajlaan Almadani can ilmaqburiyi Saciid bin Abi Saciid can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: man indajaca, qofkii saaxdaa, madjacan, makaanu jiif, lam yadkur illaaha fiihi, ilahay uunu xusinba, waa uu saaxday, waa uu islegday, Ilahay maba xusin, laa dikri wuxuu la yimid ma jirto, ilaa kaana caleyhi, korkiisa waxaa ahaanaysa maalinta qiyaama, tiratan, khasaare iyo nidaamiya shallayto, yowma alqiyama, maalinta qiyama wuu ka shallaayi doonaa. Meeshaad fadhiisato, saaxato, ku nagaato, waa inaad dikri iyo khayr iyo wanaag ku dhaafto. Qiyaamaha kuma shafeeca, ku maqraati kacaane.
Waman qacada maqcadan, ninkii boos fadhiista, lam yadkur illah caza wajal fiihi, ilahayna uuna ku xusin inta uu fadhiya hadlaayey, dikriba kuma jiro, ilaa kaana caleyh korkiisa waxaa ahaatay tiratan, khasaare iyo nidaamo yowma alqiyaama, waa ka shallaayi doona wey. Yowmu taqaabun baa la yihahdaa maalinta ayada, yowmulxasran waa la yidhahdaa. Baabu maa yaquulu rajulu, ninka waxa uu dhihi idaa tacaara min alleyl, habeenkii markuu hurdada ka kaco, xilliguu kacaba oo intuu tooso xiski kusoo noqda, maaratay noloshii kusoo laabato uu tooso, yaa waxaa la rabaa erayadan soo socota inuu ku dhawaaqo, waa la ajiibaya, waana la aqbali. Xadaana Cabdiraxmaan ibn Ibrahim Adimishqi qaala akhbarana Alwaliid ibn Muslim Alqurashi qaala qaala Alawsaaciy wuxuu yidhi xadaanii Cumayr bnu Hani xadaanii Junaada ibn Abi Umayata can Cubaadata bni Saamita radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi man tacaara min alleyl, habeenkii qofkii hurdada ka toosa, istayqida min annowm wey, min alleyl soo kaca, faqaala yidhahda xiina yastayqidu markuu toosay, laa ilaaha ila allah ku bilaaba, laa ilaaha ila allah, macbuud xaqa oon alla ahayn ma jirto, waxdahu alla keligii weeyaan, laa shariika, wax shariiga ma leh, lahu ilahay uma sugnaanin, fii daatihi, fii uluuhiyatihi, fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa fii rububiyatihi, lahu lmulku, boqortooyo taama asaga maa iskale, walahu alxamdu, mahad ammaanna asagaa iskale, wa huwa ilaahay calaa kulli shay, wax walba qadiirun kii karis badan wey. Subxaana Allah, ilahay baa nazaha, walxamdu lilah, ilahay baa mahadsan, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwa, quwana ma lihin, ila billah, kaalmo ilaahay mooyeene, inuuna kaalmeeyo oo inuu toosiyo mooyeene. Uma dacaa, ducaysto, rabbi ikfir lii yidhaahdeedna. Qaala Abu Daawuud qaala Waliid wuxuu yidhi oo qaala dacaa istujiiba lahu, waa laga ajiibaya hadduu ducaysto, waa laga ajiibi. Fain qaama, hadduu intuuba kaco, fatawada'a uu weysaysto, uma sallaa uu tukadana, qubila salaatahu, salaadiisa waa la aqbalaya. Hurdadaad ka kacday intaa bisa tiri, dembigaadi ducadaadana waa laga aqbali. Adoo sariirta ku jira oo weli xataa aan bannaanka u bixin, haddaa intaa isgediso ducadan la imaato, ilahay waa kaa muxuu adkaartan la imaato, ducadina waa ducaysato, waa laga aqbalayaa wey. Arrin weyn oo qiimo badan wey. Xadaana Xamed bnu Yaxya akhbarana Abu Cabdiraxmaan akhbarana Saciid Cali bn Abi Ayuub qaala xadaanii Cabdullahi bn Alwaliid can Saciid bn Musayibin can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana wuxuu ida istayqada min alleyl, habeenkii markuu hurdada ka kaco, qaala wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ilaa anta. Tawxiidkaa ku badnaa nabiga calayh salaam. Kelimatu tawxiid waa kelimada ay umuurahoo dhan iyo koonka o dhanba loogu talagalay ee samaawaadka iyo ardooyinka ay ku qumaan, cadaaladda muxuu ahaa ambiyadana loo soo dhiibay, kutubta loo soo dejiyey, dadku ay fariiqan fi ljana fariiqan fi saciir ay noqdeen. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka allahuma astakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaya, lidembi, dembigayga, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, raxmataka, naxariistaada. Allahuma zidnaa cilma, ilahu cilmi ii kordhi. Walaa tuziq, Nabi Maxamed saale, ilahu cilmi ii kordhi. Waana la yidhi oo amarkii ilahay buu ka jawaabayaa, waqul rabbi zidnii cilman, ilahay baa ku yidhi ilahu cilmi ii ziyaadi dheh. Walaa tuziq qalbii, qalbigayga ha leexinin, qalbiga iimaan iyo tawxiid iyo islaamnimo ilahu ku baaqi yeeloo ha leexinin, kufri iyo nifaaq, bidco iyo waxaan wanaagsaneen qalbigayga ha u leexinin. Bacda id hadaytanii, intaad hanuunisay kadib, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana oo kale wey. Wahab lii, ilaahu hanuuni, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis igu hanuuni oo iga si, inaka anta alwahaab, Allaha cadaayaadka iyo siismada badan ee hibeeyaadka addoommaha iska siiya waxuu rabo. Daciif wey xadiidka. Baabun fi tasbiix cinda noom, marka la saaxanayo tasbiix lala imaado, ilahay la nazaho subxaanahu wa tacaala, min kulli naqaa'is laga nazaho. Xadaana Xafs bnu Cumar qaal xadaana Shucba xadaana Musad xadaana Yaxya can Shucbata almacna waxid wey can Xakam bn Cutayba can ibn Abi Leyla Cabdiraxmaan qaala Musad isaga wuxuu yidhi xadaana Caliy bn Abi Aalib ibn Abi Leyla nasi yiri qaala shakat Faadimatu bintu Rasuulilah, gabadhii nabiga u dhalay Faadimaheed baa waxay ka sheegatay ila nabiy, nabiga calayh salaamna ooga sheegatay, maa talqaa, waxay kala kulantay, fii yadiha, gacanteeda, min araxa, shiidaha. Raashinkan xubuubta ah lama haysan jirin warshado, laba dhagax baa lasoo qaadi oo la qoray, markaasaa la isku gembin, dhexdana meel baa laga duleelinaya, halkaasna meel qori lagu suro ayaa la samaysanaya, dhexdaas hadeena lagaga guraya gallaydii iyo masagadii iyo wixii, markaasaa deena meesha qorigaa la wareejinaya, yar yar bay u riiqmaysaa. Markaas saasaa marka waxaa la dhahaa raxa. Marka waxay ka sheegatay shiidihii ay shiidaysay gacanteeda inay mudhaxday oo gacmaheeda ay dhib ka soo gaadhay. Fa utiya bisabyin, waxaa la keenay, nabiga loo keenay dad lasoo qafaashay oo addoommo ah. Fa atathu, markaasay u timid Faaduma iyadoo le bal wax ka soo hel, tas'aluhu, inay soo weydiisato, falam tarahu, laakiin nabiga mayna arkin sala allah aleh wasalam, waa maqnaa ama wuu sheeko dhiman u sheekeynayay, riwaayada soo socota ayuu maaragtay ku mashquulsanaa, iyadana way xishootay. Fa akhbarat, waxayse u sheegtay, bidaalika, fariintay u timid, Caaishata, Caaisha oo xaaskii nabiga u sheegtay oy tiri arrintaasaan u socday, nabigana waa mashquulsan yahay, iga gaarsii. Falama jaaa anabiyu sala allah alay wasalam, nabiga markuu yimid, akhbaratu, Caaisha u warrantay Faaduma arrintaasay maanta la timid.
Fa ataana, wuu noo yimid buu leeyahay Cali baa hadalka wata, nabiga calayhi salaam baa noo yimid aniga Faaduma, walxaal qad akhadnaa aan qaadanno oon isku diyaarinay madaajicna makaan jiifkii, annagoo gogashii gallay oo jiif isku diyaarinay ayuu noo yimid. Fadahabnaa, markaasaa waxaan damcnay linaquuma inaan u kacno. Markuu soo istaagay annagoo jijiifna inaan toosnaan damcnoon istaagno. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: calaa makaanikuma, meeshiina iska jooga, ha kicina, saa u jiiftaan u jiifa. Dhexdooduu fadhiistay nabiga calayhi salaam. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cali waa inamaadeer gabadhiisii Faaduma. Nacam, markaa waa dhex fadhiistay. Fa jaa'a, markaasaa wax u yimid nabigu, faqacada baynana. Nacam, ayb, calaa makaanikuma, meeshiina fadhiya. Fa jaa'a, waa yimid, faqacada baynana, dhexdaanadii buu fadhiistay aniga Faaduma buu leeyahay Cali, xataa wajadtu, ilaa aan ka helo barda qadamayhi, nabiga lugihiisi iyo gomadihiisii qabowoodii iyo calaa sadri, xabadka ay ka dareemi buu yidhi. Taabashada nabiga si ay u rabaan haddee saxaabada hadday helaan taabashada nabiga calayhi salaam, barakada iyo khayrka ay dehelayaan. Markaas faqaala wuxuu yidhi: alaa adullukuma, ma ina tusaa calaa khayrin, wax ka khayr badan mima sa'altuma, waxaad weydiisateen. Faaduma su'aasha wadatay, laakiin Cali baa ka dambeeyey oo soo diray. Marka labadoodii baa lasku qabtay. Calaa khayri maa sa'altuma, inaad addoommo iyo khaadim aad heshaan baad u socoteene, wax ka fiican ma inii sheegaa? Idaa akhadtumaa madaajicakuma, makaanu jiifkii markaas ku diyaarataan qaada qabsataan, fasabbixaa subxaana Allah dhaha 33, 33 jeer subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah dhaha. Waxmada xamdiya 33na, alxamdu lilah, alxamdu lilah dhaha. Wakabira, alla weynaya 34, saddex iyo 34 jeer allahu akbar, allahu akbar dhaha. Fa huwa khayrun lakuma min khaadim, khaadim aad raadinaysaan taasaa inaga khayr badan. Daalkii soo ma aha, waaba baxayaaba. Marka adkaartaas aad la imaatod ku saaxato, wixii cajis ahaa iyo wixii muraq ahaa iyo wixii dhiigroor ahaa dhammaan waa baxaya. Saasay culamadu ka qaateen. Xadaana Mu'ammal bn Hishaam alyashkuri akhbarana Ismaaciil bn Ibrahim can Jurayri can Abi Alwardi ibnu Humaama qaala wuxuu yidhi: qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi libni Acbad, Ibni Acbad nin la yidhaahdo, Caliy baa lala magaciisa, Caliy bn Acbad iyo Cali baa wuxuu ku yidhi: alaa uxadiuka, Caliy bnu Acbadow, ma kuu sheegaa canii aniga iyo wa can Faatima binti Rasuulillaahi qisa nagu saabsan, aniyo xaaskaygii Faatima binti Rasuulilah qisa nagu saabsan ma kuu sheegaa? Wa kaanad, haa ii sheeg baa ku jirta. Wa kaanad waxay ahayd Faatima axabba ahlihi, nabiga ehelkiisa midda ugu jecelyahay ilahi nabiga ayuu ahaa. Carruurtiisa iyo ehelkiisa wuxuu ugu jeclaa Faadima rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Socodkeeda xataa iyo laafyaha iyo socodkeeda qaabka nabiga u socday u socon jirtay. Markuu arka nabiga waa u istaagi jiray, waa soo dhowan jiray, marxaban bibnatii buu ku dhihi jiray, waa jeclaa. Iyaduna sidoo kale. Wa kaanat cindii, agtayda aheedoo gabadhaasi Faadumo ah maa agtayda joogtay. Fajarad, waxay jiidday biraxa, shiidihii bay jiidday, waana arkaa waxa qabsanaya raashinka ay shiidayso. Xataa aharat, waxay saamaysay biyadiha, gacanteedii, gacmihii baa gaatir noqday, murxay. Wastaqad, way dhaawisay bilqirba, xagga aroorkana sibraar bay qaadiyo ceelashii biyaha ayay ka soo dhaamin. Xataa aharad, ilaa sibraarkii iyo xarkihiisiina uu ka saameeyo fii naxriha, dhuunteeda, xariggii ay luqunta ku qabanaysay ku jiidaysay ayadana iyo sibraarkii ay wada heegaysnayd, luqunteedii iyo dhuunteedii saameyn baa iyana raad bay ku yeelatay. Wa qamat ilbeyta, gurigii bay xaaqdaa mar walba, xataa aqbarat hiyaabuha, ilaa dharkeedii uu ka boodhoobay oo siiga ka noqday. Wawqadat ilqidra, dheriga dabkay hurinaysaa, afuufaysaa mar walbaba dambaskii iyo qiiqii, xataa dakinat, ilaa ay ka madoobaatay hiyaabuha, dharkeedii baa dun madow noqday. Fa asaabahaa min dalika, arrimahaas oo dhan ee shaqada guriga ah waxaa ka soo gaaray durun, dhib baa ka soo gaaray. Fa samicnaa, waxaan maqlay ana raqiiqan, addoommo uutiya in la keenay bihim addoommaha annabiy, nabiga alay slam in loo keenay baan maqalay addoommo khaadimiina. Faqultu waxaan ihi: low aatayti Faadumay, inaad aaddo sooma ficnaateen abaaki, aabbahaaga rasuul Muxameda sala allah alay slam, fasa'altihi, aad soo weydiisato khaadima noo soo weydiin ba hal khaadimahoo yakfiika, waxaanoo dhiba kaa kaafiya, shaqada kaa kaafiya, guri xaaqidda, cunto karinta, biyo dhaabinta, waxaanoo idinba kaa kaafiya. Fa atathu, markaasay u timid nabiga calayh salam bay u timid Faaduma. Fawajadad, waxay heshay cindahu, nabiga agtiisa, xudaatan, dad sheekeenaya oo la fadhiya nabiga calayh salaatu wasalaam ku mashquulsan yahay. Fastaxayat, way xishootay inay la hadasho, waxay nabiga dad kale ku mashquulsan yahay ka xishootay. Farajacat, soo laabatay. Faqadaa calaynaa, warkii Caaisha u sheegtay, faqadaa calaynaa, waa lagu soo kallahay. Riwaayada hore habeen bay u saaxanayeen, wanaxnu fii lifaacina, marka waxaa weeyaan waa lagu soo kallahay, laakiin jiifku waa socdaa. Fii lifaacina, lifaacu waa lixaafka, go'a sariirta ama gogoysha la huwado ee lagu saaxdo, lawada huwado ninkii reerkiisa, annagoo ku jira goyaasha anagii gallay ayuu nabiga noo yimid calayh salaam. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay cinda ra'siha, gabadhiisii Faadimo madaxeeda agteesa ayuu fadhiistay. Fa adkhalat ra'saha, madaxeeda waxay gashatay fi lifaaci, Maradii iyo gu'i ayay madaxa gashatay oo yani madaxii bay soo ceshatay, maradii bay deena kor ugu madaxii ku qarisay wey. Xayaan min abiiha, aabbaheed bay ka xishoonaysaa, radia allahu canha wa ardaaha. Waa aabbaheed, waa maxramkeedii, wa maca dalika xishoodkii baa ka batay. Waana sidaasoo gabdhaha muxuuaha diinta iyo akhlaaqda wanaagsan la baray, xishoodka la baray, raka fogaasho la baray, xijaabka lagu abaabeye, lagu tarbiyeeyey, xataa adiga dhalay kaa xishoonayaan. Qaala wuxuu yidhi: maa kaana xaajatuki, xaajadaada muxuu ahaa amsi shalay aad imaatay cidda ee xaajadaadii amsi shalay aad u socotay ilaa aali Muxamedin, reer Muxamed iyo gurigayga u imaatay, gabadhaydii bal ii sheeg. Fasakatad, way aamustay, maratayn, laba jeer buu ku celiyay, aamustay, xishootay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cali haddaan ahay, wa ana wallah, anaa wallahi uu xadiidka kuu sheegaya rasuul Allah, Faaduma xishootaye anaase kuu sheegay waxay u socotay. Ina haadihi gabadhan Faaduma jarad waxay jiiday cindii agteeda biraxa, shiidihii raashinka lagu riiqaayey ayay saa mar walba u jiidaysaa, xataa aharat fii yadiha, ilaa gacmaheeda ay saamaysay gacmihii ay mudxeen oo ay qallafeen. Wastaqad, way dhaaminaysaa, bilqirbati, sibraar bay kusoo dhaamin, xataa aharat fii naxriha, luqunteeda iyo dhuunteeda xataa horaadkii baa ka muuqda. Wakasaxat ilbeyta, gurigii bay maaragtay xaaqaysaa, nadiifinaysaa mar walba way maaratay carradii qashinkii, xataa iqbarad, ilaa ay ka boodhowdo hiyaabuha, dharkeedii siiga madow bay noqday. Oo awqadat ilqidra, dharigii bay mar walba hurinaysaa oo shidaysaa, xataa dakara hiyaabuha, dharkeedii ilaa uu ka madoobaaday. Wa balaqanaa, waxaana soo gaaray, annahu shani qad ataaka, inuu ku yimid rasuul Allah raqiiqun, addoommo oo khadaman khaadim. Faqultu laha, anaa waxaan ku yidhi: saliihi, soo weydii khaadiman. Saasuu ahaa warku. Fadakara macna xadiidi Xakam wa atama kana waa sanad ahaan daciif weeyaan, kaa hore laakiin fi saxiixayn buu ku sugan yahay. Xadaثna Cabaas Al-Canbari ibn Cabdilcadiim qaal akhbarana Cabdilmalik bn Camr qaal akhbarana Cabdilcaziiz bn Muxamedi can Yaziid bn Lhaadi can Muxamed bn Kacb Alquradi can Shabth ibn Ribciy can Caliy bn Abi Taalibin can nabiyi sala allah alay slam bihada alkhabr qaala fiihi. Wuxuu yidhi qaala Caliyu, Cali baa wuxuu yidhi, Ribci baa dhahaya, Shabti bnu Ribci baa wuxuu leeyahay, Cali baa wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, adkaartaas subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, in 33 laga sheeg laga dhaho, mid takbiirtana 34 laga dhigo, weligay kama tegin, mundu samictuhunna, intii aan maqlay, min rasuulilah ka maqlay sala allah alay wasalam, ilaa leylata Sifiin, habeenkii dagaalkii weynaa ee saxaabadu isku hoobatay iyo taabiciinta ee Cali iyo Mucaawiya ciidamadii kale wadateen isku riiqmay. Habeenkaasaan walbahaar iyo dhaawac iyo dhimasho yaa meesha yaalla ayaan halmaamay. Fa innii dakartuha, markaasaan xasuustay, min aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisii baan xasuustay. Faqultuha, markaasaan la imaaday. Habeenkaana kama fakanin. Xadiidku daciif wey, lakiin riwaayo kale caddaynaysa markuu yeelalaya kama tegin walaa leylatu Sifiin, xataa habeenkii Sifiin kama tegin miya? Walaa leylata Sifiin kama tegin. Riwaayada saxiixa. Xadathana Xafs bn Cumar akhbarana Shucba bn Xajaaj. Waa saasoo adkaarta iyo wardiga sidiisaba wixii aad caado iyo dhaqan ka dhigtood nafta aad la qabadsiiso, marka hore mashaqaba ha dardareento oo maalmaba ha kugu adkaatee, marka dambe naftii baa u dumayso oo inaad dikrigaa la imaata mooye naftigii murtaax noqon mayso, naftaada habi noqon mayso, raaxa dareemi mayso, hurdo kuu qaban mayso. Nafta waxay baratay lagama karo, lagama karo. Waxaa dikriga iyo khayrka ay baratay baana daawadeeda ku jirtaa. Xadathana Xafs bnu Cumar akhbarana Shucayb bnu Xajaaj can Cadaa bni Saa'ib can abiihi can Cabdillahi bni Camr can inabiy sala allah alay waslam qaal: khaslataani, laba xaalo ama laba shay, aw khallataani, laba xaalo, laa yaxfidu, ma xifdiyo laba shay, laa yuxaafidu calayhima, labadaasi shay ma xifdiyo cabdun muslim, addoon muslima, ilaa hadduu xifdiyo dakhala aljanna, jannuu gelaya. Jannada gelideeduna waa alghaaya allatii yacmaluhu alcaamiluun, dadka camal falaya ujeeddada iyo ghaayada iyo meesha u socdaan janno gelid wey, jannay raadinayaan. Humaa, labadaa shay ee jannada lagu geli haddii la daa'imo, yasiiru, way fudud yihiinoo waa sahal xagga maaragtay la imaanshaheeda, sucuubo iyo culays kuma jiro. Qaliilun, waxaana yar, qaliilun waman yacmalu bihima, dadka samaynna qaliilun way yar yihiin. Waa laba shay oo sahlan, inta dadka la imaanaysana way yar tahay. Haddana maxaa ka hortaagan? Nabigaa sheegi doona wax ka hortaagan. Yusabixu fii duburi kulli salaad, waa ka markaa labada shay wuu subxaanlaysanaya salaad markuu ka baxaba casharan, 10 jeer, wayaxmudu, waa xamdinaya, casharan, 10 jeer, walxamdu lilah dhihi, wayukabiru, allahu akbar buu dhihi, casharan, 10 jeer. Fadalika 50. Shantii salaadood markii la sameeyo arrinkaasi 50 bay noqonaysaa. Wa miatun, 100 weeyaan, bilisaan, carabkana 100 bay ka noqon. Wa alfun, cafwan, 50 wa miatun, waa 150 weeyaan bilisaan, xagga carabka. Shantii salaadood markii loo qayqaybiyo waxay afka ka noqdeen 150 bay ka noqotay. Wa 1500, 1500 wey filmiisaan, xagga miisaankana, oo halkiiba 10 baa lagaaga dhigay ajirkii. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wayukabiru arbacan, taa waa midda koowaad. Wayukabiru 34, 34 jeerna allahu akbar buu dhahaya idaa akhada madjaca, markuu saaxanayo.
Wayaxmudu 33, 33 jeer alxamdulillah buu dhihi. Wayusabixu 33 buu la imanayaa markuu saaxanayo wey. Tan horena waxay salaadaha gadaashooda, tanna jiifkii wey. Fadalika miatun bilisaan, kuwana waa 100 markii laga hadlo, miatun bilisaan xagga carabka, wa alfun fi lmiisaan, miisaankana 1000 bay ka yihiin. Falaqad ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan arkay buu yidhi oo yacqiduhaa guntaaya, biyadii ku guntaaya, subxaana allahi iyo alxamdu lilahi iyo 10 iyo kada iyo xisaabtii gacantuu noogu ishaarayay. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul allah, kayfa humaa yasiir? Bal waxaad noo sheegtaa nafahansiisi ta kale waxa janno lagu gala noo sheegtaye, waxaan ku weydiinaynaa kayfa sideebay humaa labadan adkaar ee midna adkaaru noom ah, midna adkaaru duburi salawaat, salaadaha gadaashooda lala imaado, kayfa humaa say labadaa u yihiin, yasiiru kuwa sahlan haddana waman yacmalu bihimaa dadka sameyn qaliilun ay u yar yihiin, dadka yar samaynayana maxay u yar yihiin ayagoo fudud. Qaala nabigu wuxuu yidhi yaatii axadakum, middan hurdada iyo dikrigan hurdada markaas intaad wali saaxanin lala imaado sida dadka ayna oola imaanin baan kuu sheegaye, yaatii axadakum axadkiin baa waxaa u imaanay fii manaamihi, yacni shaydaan, shaydaan baa u imaanaya markuu sii saaxanayaba, shaydaan baa wax ku fakiraya, wax kaluu ku mashquulinaya. Markaasuu deena dikrigii iyo wixiisiiba isagoo la imaaninba hurduu kusoo ridi, balaq waa dhacaya. Fa yunawimu waa saaxinaya qabla an yaquulahu, intuuna adkaarta la imaanin buu saaxin. Wayaatiihi fii salaatihi. Taa waa midaas oo dadkii maaragtay inay la imaadaan dee waxaasaa ka hortaagan inaad marka hore naftaada qabadsiiso ood jihaad gasho oo mujaahada la imaato oo musaabara la imaato mooyeene, shaydaan baa hurdo kugu ridi. Markaa dikriga bilowdaba hurduu kugu soo ridaya. Sheeko kale iyo howlo kale haddaad bilowdo caawa dhan baa soo jeedi. Dikri ma bilowday, qalab waaba dhacdayba. Fa yunawimhu qabla an yaquulahu wayaatiihi fii salaatihi. Salaadaha gadaashooda maxaa dikrigaas u adkaatay? Shaydaankii baa u imaan salaadiisii ayuu u imaanayaa, qofkiibuu salaaddii uu tukaday ayuu u imaan, dikrigii uu bilaabi lahaaba. Fa yudakiruhu wuxuu xasuusin xaajatahu xaajadiisa. Salaadduu ka baxayba dan ayuu xasuusin, war arrintii hebleed qabo, hebel baad ballan lehed, meel hebel yaa laga hor xidhin, orod. Markaasba wuu kasoo boodaya qabla an yaquula, intuuna dhihinba waba kaa furuq yara sii ordaayaba. In yar inuu fadhiisto oo adkaartaas lala imaado wax yaroo 5 daqiiqaba laga yaabo inayna ka badna ama kaba yar tahay, naftii waa kane yaa ku yaa garansiin kara. Shaydaan baa intuu xaaje iyo dano iyo wax ugu soo mashquuliyo bannaanka isagoo yuu tuuraya waaba kaaba. Qala xadaana Axmed bnu Salix akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qala xadaana Cayaash bn Cuqbat Alxadrami can Alfadl bn Xusein Aldamri ana ibna umi lxakam aw amase Dubaaca ibnatay Zubayr ahaa, Umulxakamtaas iyo Dubaacadaasa ilma Zubayra, xadaahu ibnu Umulxakam kaasaa warramay can ixdaahumaa labada mid ka mida. Maxaa inii qoran meeshan? Ma aqaan, waxbaa qallibsan, waxbaa hadlaysan baa umalaynaya. Anna wuxuu yidhi Alfadl ibnu Xasan Aldamri, maxaa ku xiga? Anna ibna Umi Alxakam aw hee aw Dubaaca ibnatay Zubayr haye xadaahu xadaahu oka Umu Xakam iyo Umu Xakiim iyo Safiye iyo Caatike iyo waxbaa la dhahaa buu leeyahy. Dubaaca bintu Zubayr midkood buu xadaahu ka warramay, ibnu Umulxakamkana ka warramaya, can axadihima midkood buu ka warramay, annahaa middaasi qaalad waxay tidhi asaaba rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuu soo helay sabyan, dad la soo qafaashay baa lagu soo gudbi loo keenay. Fadahabtu waan tegay ana wa ukhtii ayay leedahay, aniyo walaashay iyo wa Faatima ayaa tagnay, Faatima binti rasuuli llahi sala allah alay slam wa Faatimatu binta rasuulillaahi aw binti nabiy sal ly slam, ila nabiy, nabiga calayh salaam baan aadnay. Fashakownaa ilayhi, waxaa nabiga u sheeganay oon oga sheeganay maa naxnu fiih, waxaan ku sugannahay, shaqadii guriga iyo howlahan dhaanka iyo guriga ka shaqayntiisii iyo raashin maaratay riiqidii waxaanay ka calaacaleen. Wa sa'alnaahu waxaan weydiisanay an yaamura lana inuu noo amro, amar noo bixiyo, bishayin, biicdaa'i shayin wax nala siiyo min asabyi, dadka lasoo qafaashay waxaa nalaga siiya noola hadal. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi sabaqa kuna yataama Beder, agoontii Beder, yani agoontii dagaalkii Beder raggii lagu laayay agoontoodii ayaa inaga hormaray oon arrimahaas u qoondeeyey. Uma dakara qisata tasbiix, lakin wax ka fiican baa inii sheegay tasbiixda, taxmiid, takbiirtaas. Qaala calaa ithri kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed la imaada buu yidhi. Lam yadkur inoom, tii noomka iyo hurdada gadaasheeda inta muxuu hurdada intaan la saaxaninahayd Riwaayadan maynu sheegin, riwaayada hore hadda ka saxsan. Baabu maa yaquulu idaa asbax. Qofka waxa uu dhahayo idaa asbaxa, markuu waaga u baryo oo waa bariisto. Xadaana Musadad akhbarana Hushaym can Yacla bin Cadaa can Camr bin Caasim can Abi Hurayra ana Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu qaal: yaa rasuula, rasuul Allow, murnii, waxaad ii amartaa, bikalimaatin, kalimaad ii amar, aquuluhunna aan dhaho, idaa asbaxtu, markaan waa bariisto, wa idaa amsaytu, markaan galabaysto. Adkaaru sabax walmasaa, markaan tooso aroortii ama galab aan gaadho, adkaar aan la imaado, bal ii sheego i amar. Qaala: qul, waxaad tidhahdaa, buu nabigu yidhi, allahuma faadira asamaawaat, cirarka Allaha abuurayo, waalardi, iyo dhulalka Allaha abuurayo, caalima alghaybi, ya caalima alghayb, waxa annaga naga maqanan arkaynin, waxba noo muuqan, Allaha ogow, washahaada, waxa annaga noo muuqda, labadaba Alla waa isku mid, rabba kulli shayin, shay kasta rabbigii lahaayo, wa maliikow, allihii mulkiyey lahaayo. Ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha macbuud xaqi inuusan jirin illa anta, adiga mooye. Acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min shari nafsi, nafteeda sharteeda, wa shari shaydaani, shaydaanka shartiisa, iyo wa shirkihi iyo wa sharakihi, labadaba waa la akhriyaa, shirkigiisa iyo sharagiisa, waxyaalaha maaragtay uu shaydaanku dadka ugu yeerayo oo ishraaga ah, ama muxuu ahaa sharakihi, waxyaalaha makaayidda ahee dhagarta iyo xadhkaha uu daadsaday dadka ku rido ayaa Ilahu kaa magangalaya sharak haddii la yidhaahdo. Qaala, wuxuu yidhi: qulha, kelimaadkaas dheh, idaa asbaxta, markaad waabariisato, wa idaa amsayta, iyo markaad galab joogto, iyo waidaa akhadta, markaad qaadato isku diyaariso, madjacaka, jiifkaada, makaanu jiifkii aad qaadato, intaba la imo, buu ku yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Xadaana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Wuhayb qaala akhbarana Suhayl ibn Abi Saalixin can abihi Abu Saalix Samaan can Abi Hurayra can nabiyi sala allah aleyh wasalam annahu nabigu kaana wuxuu yaquulu, kii yidhaahda, idaa asbaxa, markuu waa bariisto: Allaahuma bika asbaxna, Ilaahayow, bika, adiga waafajintaada iyo kaalmadaadaan, asbaxnaa, ku waabariisanay, wa bika, bicawnika, iyo muxuuha waafajintaada yaan amsaynaa, ku galabaysanay, wa bika, adiga kaalmahaada, naxyaa, intaad maarata adiga aad ku qadartaan noolaanaynaa, wa bika, adiga dartaa muxua namuut, ku dhibanaynaa, hurdadii waa lagu qadarayay, sootoodidii, wa ilayka nushuur, soo bixidan xaggaadu ahaaday, qiyaamaha xaggaada loo imanaya oo laiskugu imaan doonaa. Wa idaa amsaa, markuu galabaystana, qaala: allahuma bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nashuur buu dhihi, wa ilayka nushuur ayuu dhihi jiray. Nacam. Qaala xadaana marka wailayka almasiir iyo ilayka almashhuur bay riwaayooyin kale qaarkood ka kala dhigaan. Markii lasii seexanaayo wa ilayka nushuur wey, markii hurda laga soo kacaayana ilayka almasiir. Akhbaranaa Axmed ama cagsi, akhbarana Axmed bnu Saalix akhbarana Maxamed bin Abi Fudaykin qaala akhbarana Cabdiraxmaan bin Cabdilmajiidin can Hishaam bin Alghazi ibn Rabiicata can Makxuul Dimishqi ashaamigi weeyaane can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisto oo yumsi u galabaysto: allahuma inii asbaxtu, waan waa bariistay, ushhiduka, waxaana ku maragelinaya haddaan waa bariistay adiga Alla ah, wa ushhidu, waxaan maragelin karaa, muxuua maragelinayaa, xamalata carshika, carshigaada malaa'igta xumbaarsan baan muxuuha mara gashanaya, wa malaa'ikataka, malaa'igtaadaan mara gashanaya, wa jamiica khalqika, khalqigaada dhammaantood baan makhraati ka dhiganayaa, annaka adigu, anta adigu, Allahu inaad tahay makhraati gashanaya. Intaas oo khalaa'iqa, adiga iyo khalaa'iqdaadaas kaloo dhanba waxaan makhraati gashani oon marag inay maarata iga makhraati kacaan ka raba annaka anta Allah. Saas wey. Shahid Allahu annahu laa ilaha illa aayaddii oo kale weeyaan. Annaka anta Allah, inaad Allah tahay, laa ilaaha macbuud xaqa uusan jirin illaa anta, adiga mooye, wa anna Muxamadanna Maxamedan cabduka, addoonkaada inuu rasuulka u yahay. Actaqa, qofkii sidaa yidhaahda, actaqa allaahu, Ilaahay baa xoreynaya, rubcahu, afar meeloodoo meel, mina naari buu ka xoreynaya jirkiisi, afar meel baa meel naarta laga xoreynaya intaa hadduu yidhahdo hal mar ah. Faman qaalahaa, qofkii yidhahda, maratayn, laba jeera, actaqa allaahu nisfah, Ilaahay niskii buu naarta ka xoreeyaa. Waman qaalaha alaaa, saddex jeer qofkii ku celceliyana, actaqa, Ilahay waa xoreeyaa, alaata arbaacihi, alaata arbaac, afar saddex ka mida ayaa loo muxuu ahaa ayaa alaata arbac la yihahdaa, yani afartiisa waaxood saddex ka mida. Fain qaalaha, hadduu yidhahdo, arbacan, afar jeer buu ku celiyey, actaqahu llahu min annaar, afartii waaxoodba kullaha waa la xoreynaya, naarta laga xoreynaya. Daciif wey xadiidka. Xadaana Axmed bnu Yunus qaala akhbarana Zuhayr qaala akhbarana Waliid bnu Thaclabata Daahi can Ibni Buraydata can abihi can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: man qaala, qofkii yidhaahda, Xiina yusbixu markuu subaxaysto, waaga u baryo, oo xiina yumsi markuu galabaysto. Allahuma anta rabbii baa tahay, laa ilaha macbuud xaqa ma jiro illaa anta adiga mooyeene. Khalaqtanii waad i abuurtay Allah, wa ana cabduka, addoonkaadi baa na ahay, adaana i abuuray. Wa ana aniguna calaa cahdika, cahdigii iyo ballantii aad naga qaaday, aad naga maarata qaaday, alastu birabbikum yaan ku taagannahay, oo wacdika yabahaadina waan ku daraynaynaa. Ma stadactu intaan karo. Acuudu bika, waxaan magan galayaa, min shari, kaa magan galayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartiisaan Ilahu kaa magan galaya. Abuu waxaana qirayaa binicmatika, nicmadaadii iyo abaalka aad noo gashay Ilahu waan qirsanahay. Abuu laka, riwaaya kale nusaqda qaar, binicmatika, nicmadaadii aadna siisay ayaan kugu qiraynaa. Wa abuu waxaan kaloo qirayaa bidembi, wixii qusuur iyo dembi oo iga dhacayna waan qirsanahay. Ilaahayow faqfir lii, ii dhaaf, innahu shaaniya laa yakfiru dunuub, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyeene. Qofka sidaa yidhaahda, famaata dhintaa, min yowmihi maalintiisaas dhintaa, ow min leylati habeenkaa dhintaa, isagoo kelimaadkaa ku hadlayo muuqina, dakhala janna, jannuu galay, horuu janno ka galay. Min xusni alkhaatima ayay ka mid tahay, min calaamaati xusni alkhaatima ay ka mid tahay. Ducada magaceed ya sayid listikfaar baa la dhahaa. Istikfaar Ilaahay la istikfaarsado yay sayid u tahay, waa u koraysa. Waxay kulmisay waad aragtaa oo ictiraaf binicam, ictiraaf bilakhtaa, nacam, wacdi iyo yabooh iyo ballanqaad in la toosnaanayo, dembi dhaaf weydiin Rabbi la weydiistay, howlahaas oo dhan, isbihinbihintaa iyo tawaaducaas iyo istislaamkaas oo dhan waxa uu ku helaya qofka darajadaas jannada ayuu ku helaya. Xadaana Wahb bnu Baqiya can Khalidin xa wa akhbarana Maxamed bnu Qudaama bn Acyan qaal akhbarana Jariir can Acmash can Alxasan ibni Cubaydillaah can Ibraahim can Suwayd can Cabdiraxmaan bni Yaziidin can Cabdillaahi ibni Mascuud an Nabi sala alla alay slam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray, idaa amsa markuu galabaysto, amsayna waan galabaysanay, wa amsa almulku, mulki iyo boqortooyo o dhanna wuxuu u ahaaday lilahi, Ilahay keligii, walxamdu lilah, Ilahay baa ammaanan oo mahadsan. Laa ilaha macbuud xaqa ma jiro ila Allah, ila hu, ila hu, laa ilaaha ila Allah waxdahu, keligii weeye, laa shariika lah, wadaagna Ilahay male, wax la wadaaga male intaas. Wazaada fii xadiidi Jariir, wuxuu ziyaadiyey, wa ama Zubayd kaana yaquulu, asaga wuxuu dhihi jiray, kaana Ibraahim bnu Suwayd wuxuu yaquulu kii yidhahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir ayuu dhihi jiray. Rabbi asaluka, waxaan ku weydiisanaya, khayra maa fii hadihi leyla, habeenka caawa ah wixii khayr oo gudihiisa ku jira ku weydiisanaya, wa khayra maa bacdaha, wixii khayr oo ka dambeeyana waan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangeli, min shari maa fii hadihi leyla, habeenkan caawa ah shartiisa waxay ku jira oo shara yaan kaa magangeli, wa shari maa bacdaha, wixii ka dambeeya oo sharana waan kaa magangeli. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min alkasal, wahsiga ayaan kaa magangelayaa, la wahsado khayrka iyo daacada iyo qofka wixii maslaxa iyo dantiisa ah uu ka wahsado asagoo qaban kara. Wa min suui lkibar, suu alkibar iyo suu alkibri labadaba waa la xarakeeyey. Kibir xun, isqaadqaad xun oo qofkaas wuxuunan ahayn iyo meeluuna gaarsiisnin, isagoo aadamaa wax laga abuuray garanaya, meesha ku dambayn doontana garanaya, inuu iskibriyo, dadkana xaqiro, xaqana ka santaago, yaa Ilahu kaa magangelaya. Ama suu alkibari haddii la yidhahdo fatxa laga dhigo, weynaan iyo duqnimo teeda xun, candada isku dardarmaday oo muxuu ahaa caqliga ka tegey oo xayaatada adduunyada dhanba aan u lahayn, kaas Ilahu hay gaarsiin. Ardalulcumar buu Ilahay ka magangeli jiray. Aw ilkufri, gaalnimo, suu'ulkufri, gaalnimada xun, waa isku mid, gaalnimada dhan xun tahay. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min cadaabin fi nnaar, cadaabka naarta gudaheeda ahaada, wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaabka qabriga yaa Ilahu kaa magangalaya. Waidaa asbaxa qaala dalika ayada, intaasuu dhihi jiray. Asbaxnaa, waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilah, mulkigii iyo boqortooyada Rabbi buu u ahaaday. Qaala Abu Daawuud rawahu Shucba can Salama bni Kuhayl can Ibraahim bni Suwayd qaala min suu'i lkibari ayuu dhihi jiray bilfatxi, walam yadkur suu'a alkufri, ma sheegin. Xadaana Xafs bnu Cumar akhbarana Shucba can Abi Caqiil can Saabiqin, Saabiq bnu Naajiyata, can Abi Salaam, wa huwa Mamduur Alxabashi ayaa la yihahdaye, Mamduur Alxabashi Abu Salaam, anahu kaana fii masjidi Xims, masaajidkii Ximsi ee Suuriya ayuu joogay. Famara bihi rajulu, nin baa soo maray. Faqaaluu, dadkii la fadhiyaba waxay dhaheen, hada khadima nabiyi sala alla alay slam, ninkaasoo maartaan nabigu u khidmeeyey oo saxaabi weeye, nabiga dadkii u khidmeeyey uu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi, faqaama ilayhi, Abu Salaamkii baa u istaagay. Faqaala wuxuu ku yidhi, xadinii bixadiiin samictahu, nabigaad u khidmaysay baa laleeyahay, saxaabi baa tahay, waxaad ii sheegtaa bixadiiin, xadiid, samictahu aad ka maqashay, min rasuulillah, nabiga calayhi salaam, xadiidkaasoo lam yatadaawalhu baynaka wa bayna arijaal, baynaka lam yatadaawalhu, uunan isku dhiidhiibin, baynaka adiga iyo wa baynahu xadiidkaasi, alrijaalu rag. Xadiid adi iyo muxuu xadiidka ii sheegaysa waxaan kaa rabaa inuu noqdo xadiid mubaashira oo nabiga toos aad oga maqashay, ee xadiid adiga iyo dad kale ina dhex maray Oo dad kale aad ka qaaday biwaasita, hebel baa ii sheegay, kaama qaadanayo, toos nabigaa ii sheegay baan rabaa inay ii sheegto. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul Allah, waayah nabiga waxaan toos oga maqlay sal ly slam yaquul isagoo leh: man qaala, qofkii yidhaahda, idaa asbax, markuu waabariista, wa idaa amsaa, galabaysta, radiina billaahi rabba, waxaan raadli ku nahay rabbi, yaa raadli billahi baan raadli ku nahay rabban, rabbinimadiisa, wabilislaami baan raadli ku nahay diinan, diin ahaan iyo dhaqanba, wabimuxamadin baan raadli ku nahay rasuulan, qofkii yidhaahda, ilaa kaana xaqan cala Allah, ilahay waxaa korkiisa isku waajibiyey an yurdiyahu, qofkaa inuu raadigeliyo. Wuxuu ku raadli noqoni inuu janno galo, naarna ka badbaado. Xadiiskiisu daciif wey. Xaddathana Axmed bnu Saalixin akhbarana Yaxya bnu Xasan wa Ismaaciil qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Sulaymaan bnu Bilaal can Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Cambasa can Cabdillahi bni Khanaam Albayaadi ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: man qaala, qofkii yidhahda, xiina yusbix, markuu waa bariisto, allahuma maa asbaxa bii min nicmatin faminka, saa yidhahda, allahuma allow maa asbaxa, wixii waa bariistay, bii aniga igu waa bariistay oo min nicmatin, nicmaha saaka wixii nicmaan haystoo dhan, fa minka, adi xaggaaday ka ahaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, nicmooyinkai o dhanba Ilahay baa keenay subxana iska leh, waxdaka keliga, laa shariika laka, wax kula wadaaga ma leh. Falaka alxamdu, mahadna waad leedahay, waan kugu mahadinaynaa, walaka shukru, waana kugu shukrinaynaa, laka adigoo buu ku aday keliga ashukru shukri. Faqad addaa, qofka sidaa yidhaahda, addaa wuxuu gutay shukra yowmi, maalintaa shukriga laga rabay wuu gutay. Waman qaala, qofkii yidhahda, mila dalika, intaasoo kale, xiina yumsi, markuu galab gaadhana, faqad addaa shukra leylati, habeenkaa shukrigeedii waa gutay isaguna. Xadiidku daciif wey. Qaala xaddaana Yaxya bnu Muusa Albalakhi qaala akhbarana Wakiic bnu Jaraax xaa wa akhbarana Cuthmaan bin Abi Shaybata almacna waaxid akhbarana ibnu Numayr, Cabdullahi bnu Numayr, qaala waxay yihahdeen: akhbarana Cubaada bnu Saamit Alfazaari can Jubayr bin Abi Sulaymaan ibni Jubayr bni Mudcim qaala samictu, waxaan maqlay buu leeyay, ibna Cumara Cabdullaahi radia allahu canhuma yaquul isagoo leh: lam yakun rasuulu llah, nabiga calayh salaam muunan ahayn yadacu kii ka taga haaulaa'i dacawaat, ducadan kamuuna tegi jirin, xiina yumsi, markuu galabti gaaro oo u galabaystiyo, waxiina yusbix, markuu waabariista, midnaba ducadan kama tegi jirin. Waata ducada: allahuma inii asaluka alcaafiya, ilah waxaan ku weydiisanayaa alcaafiya, assalaama min kulli aafaat, dhibaato o dhanba inaan ka nabadgalno oo balaayo o dhan ilahay naga badbaadi ayaan kaa baryaynaa. Asaluka alcafwa walcaafiya qaarkood ku dareen, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirata, aakhiraba inaad badbaadisaan kaa baryaynaa. Allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya alcafwa, cafwi iyo saamixid aan iska kaana saamxado dunuubtaada iyo xumaantii aan samaynay iska dhaafto, waalcaafiya iyo salaama, nabadgelyo, fii diini, xagga diintayda aad igu nabadgeliso, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahli, reerkayga, iyo wamaali, xoolahayga, intaba cafwi iyo caafimaad ayaan rabnaa inaad noo siiso. Allahuma astur cawratii, cawradayda Ilaahw astur. Cawraduna waxaa weeyaan sawat alinsaan wa kulu maa yustaxyaa minhu, wixii laga xishoonaya in qofka laga arko ayaa cawro la yidhaahdaa. Wa qaala Cumaan isaga wuxuu yidhi cawraatii, wuu jamciyey, jamc buu ka dhigay, cawraadkaygii Ilaahu noo ii astur. Wa aamin, Ilaahay ii nabadgeli, amni iyo nabadgelyo isii, rawcaatii, meelahaan ka cabsanaya, waxaan ka cabsanaya khowf iyo argagaxa iyo fasaxa, Ilaahu nabadgeliyo iigu bedelo, iga nabadgeli. Allahuma xfidnii, ilaali, min bayni yadaya, hortayda iga xifdi, igu ilaali, wa min khalfi, gadaal iga ilaali, wa can yamiini, midigteeda iga ilaali balaayo o dhan, wa can shimaali, bidixda iga ilaali, wa min fawqii, korkayga. Wa acuudu bika, waxaan kaa acuudu bicadamatika, adiga cadamadaada iyo weynankaada ayaan magan gelayaa, an ukhtaala, in la ikhtiyaalo, min taxtiha, hoostayda, in lay warjeefo, la us xabaalo, dhulka laigala gooyo. Qaala Abu Daawuud: qaala Wakiic yacni alkhasf, an ukhtaala min taxtida waxaa weeye dhulka Ilah waa nala goyni wey oo balaayo dhulka nala goysa naga badbaadi, naga ilaali. Billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.